سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله.
إنها دارنا الحكمة، إنها دارنا الحكمة. هدي دي هدي أو هدي دي هدي أو هدي دي هدي.
Macaahidda Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabo qalinjabina u qabatay dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 105 arday. Waxaana sidoo kale iyana madasha lagu maamuusay ku dhowaad 67 arday oo iyana la rajaynayo inay dhowaan aqtiimi doonaan Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan oo ka dhacday hoolka Masna ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyiin, culimada waaweyn ee dalka, waalidiin iyo ardayweynaha afarta qaybood ee macaahidda Daaru Xikma. Munaasibadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Waxaana ugu horeynbaa munaasibadda furay kana hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daaru Xikma, Sheekh Mubaarak Muuse, waxaana uu ka waramay aasaaskii iyo maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray macaahidda Daaru Xikma. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey ardayda haatan ka qalin jabinaysa Qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa, anoo ugu horraysiinaya madaxdeenna sharafta leh ee wasiirku ugu horreeyo, ee saraakiisha kalena ay ku xigaan, culimmadeenna aadka u qiimaha badan, waalidiinta rag iyo dumarba leh, dhammaantiin ardayda iyo ardaydeenna sida gaarkaa maanta aynu ugu qabanayno xafladdan ee Qur'aanka dhammaysay. Alxamdu lilah, waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. Waxaan ugu sharafteen inaad timaadaan xafladdan aadka u qiimaha badan. Annaguna haybad baanu idiin haynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Macaahidu Daarulxikma waxa ay ka kooban yihiin afar farac. Afartaasi farac, saddex farac baa iminka inagala joogaa. Saddexdaa laamood Qur-aanka intii dhammaysay weeye 2018 ilaa 2020 waa 105 arday. Ardayda Qur-aanka aynu maanta halkan ku siinana shahaadooyinka ee Qur-aanka dhammaysay. Arday waxaa jira aynu sanadka rajaynayno oo ifaado aynu siinay. Ardaydaasi iyaguna waa 67 arday oo iyaguna khadka ayay ku soo jiraan ama jidkay soo hayaan. Si aan ugu dhiiri gelinno ayaanu 67-kaana u siinay. Ardayda 105-kaahi waxay isugu jiraan arday nakhtiintay Qur'aanka oo imtixaankii aanu ka qaadnay oo qaadanaya shahaadadii oo dhan 20 arday, iyo arday iyaguna aan weli nakhtiimin laakiin iminka nakhtiimi doona oo iyaguna dhan ilaa 85 arday. 105-taa arday waa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaa iyaguna jira oo qaadan doona oo aynu iyagana siin doonnaa ardaydeenna habeenkii, gaar ahaan faraceenna labaad, oo isugu jira hablo iyo hooyooyinba, oo qaarkood 10 jis ay marayaan hooyooyinka, hablaheennu meelo sare iyaguna ay marayaan ilaa 20 jis iyo in ka badan, hablo kalena ay dhammeeyeen oo waalidiinta ah. Runtii galaas ama laba galaasoo habeenkii ah oo aad u dadaalay oo faraceennaasi labaada oo iyagoo mashquulsan ka faa'iideeyey haddana habeenkii, iyagana insha Allah waanu siin doonnaa oo maanta ayay ku jiraan qolooyinka shahaadada iyo istimaarooyinka qaadanaya iyo ifaadooyinka. Guud ahaan ardaydaasi maantu waa ammaano ina wada saaran, u baahanaynu aad ugu fikirno, aanu ka codsanayno waalidiinta inay mar walba nala barbar taagnaadaan oo ardayga markaynu soo saarno ee maantoo kale Qur-aanka uu xifdiyo inaannu sidaa inagaga tegin, inaynu ilaalinno, inaynu dhowrno, inaynu waxyaabo badan oo iminka dhacaya ka ilaashanno ilmihii, hadduu inan yahay iyo hadday inan tahayba. Aad baa laynooga baahan yahay. Mar kastoo ardayga Qur-aanka dhammeeyo, mas-uuliyaddiisu ma sahlanaanayso, way cusloonaysaa, aad bay culays u noqonaysaa. Culayskaa inay waalidku inala dareemaan siday noola dareensan yihiin, ardayda laftigoodu oo hablaha iyo inamada lihina inay dareemaan Qur'aankan Ilaahay ee aad xifdiday ama aad xifdiyayso waa ammaano. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa loo soo dhiibay, sidii loogu soo dhiibay buu innagana inagu soo gaadhsiiyey, innagana saasaa laynaga rabaa. Arday kasta oo Qur-aanka barta oo xifdiya oo ilaawa u dembaabaya. Marka inaynaan dembi markaasi kasbanin, inaynu Qur'aanka wakhti u yeello oo wakhti u samayno. Waan soo koobayaa, waxa ii qornaa in badan, laakiin wasiirka iyo madaxdeena kale iyo culimmada oo runtii wakhtigu ku yaryahay ayaan wakhtiga u soo koobayaa. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in ardaydaasi Qur'aanka nakhtiimaysa aan waalidka iska aragno. Maalinka ardaygu Qur'aanka nakhtiimayo ama uu ku laba celinayo, annagu waxaan ugu talagalnay muddo 6 bilood ah inuu ardaygu ku laba celiyo oo dabeeta imtixaanka shahaadada uu ku qaato, oo isagoo Qur'aankii sugay uu hadhow toolana uga gudbi karo ijaazooyin iyo qiraa'aad ba inuu qaato ardayga. Laakiin hadduu ardaygu ku banjaro marka uu dhammeeyo oo uu yidhaahdo waan dhammeeyey, waxa dhacaysa inuu ilaawo, inuu ilaawaabaa dhacaysa, hadduu inan yahay hadday inan tahayba. Markaashaanay ardaydeenu inooga ilaawin, aad baanu codsigaa idinku soo gudbinaynaa insha Allahu. Sabtida waalidiinta waxaan doonayna inaanu is aragno ardaydeenna Qur-aanka dhammaystay furuucdooda kala duwan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si gaarana waynu u ballami doonnaa. Marka annagaa fariinta idiin soo farayna ardaydeenna insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka diinta ee waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa dhiirigelin iyo duco u soo jeediyey da'yarta maanta ka qalin jabinaysa islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka, waxaana uu kula teliyey inay sii wataan barashada culumta shareecada Islaamka.
Maamulaha macaahidda ama madaarista, Daar Xikma iyo marti sharafta kala duwan, saraakiisha dowladda, madaxda siyaasadda, madaxda ciidamada, cuqaasha iyo odayaasha, culamaudiinka iyo saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waalidka u badan, haweenka, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, walaalayaal, waxaynu isugu nimi galabta oo 90-kii Muxaram ah 1442-kii, kuna beegan 17-kii bisha Sebtembar amba sagaalaad 2020-ka, goor galaba oo qiimo leh oo casar khamiiseeda ayaynu joognaa goob barakaysan oo aynu ku ciseynayno, kuna karaamaynayno, ku sharfayno ubadkeenna qiimaha badan ee kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaaday qalbiga. Waxaynu u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu mahadnaq labaad siinaynaa macallimiinta carruurtaas inoo soo edbisay ee ku dadaashay, hablayeennamaba, macallimiinta iyo hablaha macallimaadka ah intaba. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Hawl culus oo ballaadhan oo weyn baa qabateen, laakiin waxaa laga maarmaana si ay u najaxdo oo ayna guulaysanno haddii Alla yidhaahdo, waa in taladaa maamuluhu inaga codsaday ee waalidka qaybtii ku hadhay oo ah ilmahaasu inaanu dayicin oo aanay ka lumin qur-aankii uu xafiday, inaan u dhowrno, sababtoo ah innaka ayaa Ilaahayna u karaamayn doono maalinta yowmalqiyaamaha. Waalidku wuxuu ka mid yahay waalidka carruurtiisa qur-aanka xafidaa waa dad nasiib badan weeye. Carruurtaas u shafeeca qaadaysa yowmalqiyaamaha. Ilaahayna subxaana wa tacala taaj alwaqaar ayuu madaxa u saaraya waalid kasta oo ilmihiisu qur-aanka yaqaano xafiday. Waxaa intaa ka sii cajab badan, carruurtan aynu qur-aanka barayno waxay noqonayaan kuwo Ilaahay subxana wataala ugu barakeeyo guryaheenna iyo dalkeenna iyo ummaddeennaba, waayo waa dad sharaf leh oo Ilaahayna subxana wa taala tilmaamay inay yihiin dadka adduunka ugu sharafta badan oo xaamil alqur'aan ee aan ku ciyaarin qur-aanka ama maxaan ku dhahdaa aan ilaawin. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay inuu yahay xisbigiisa iyo dadku jeceliya Ilaahay subxana wa tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idin khayr badan oo idinku sharaf badan dad yahow, maaha qabiil qabiil iyo lacag iyo weji toona iyo qurux, laakiin waxaa idin khayr badan inta qur-aanka xafiday ee baratay iyo inta baraysa ayaa idinku sharaf badan. Marka innakuna iyaganu isgarab taagaynaa, iyaga ayaynu leenahay Ilaahu noogu naxariiso, oo iyagana Ilaahu subxaana wa tacala u baryayna inuu ku xasiliyo qur-aanka kariimka ah quluubtooda. Walaalayaal, taariikhdii hore ee aan soo gaadhnay, odayaasheeda halkan fadhiya, waxaa runtii aan joognay iyadoo qur-aanka qofka akhriya, akhriska barta, akhriskiisa barta taaj la saaro oo xaafadaha la dhex lugeeyo oo macallinkiisa iyo ardayda daba galaan oo loo xidho koofiyad iyo cumaamad loo xidho oo dadkuna ay daba galaan oo la yidhahdo ilmahaas qur-aankii buu dhameeyey. Hadda ilmahaas qur-aanka ma xafidin, laakiin akhriskii buu dhameeyey. Waa saanu ahaan jirnay. Dabeetana waxaa lagu wareegi jiray xaafadda iyo suuqa ayaa la mari jiray ilmaha qur-aanka xafiday, saasaa loo karaameyn jiray. Inkastoo in maanta lafteeda aanan ka dabyar shidaynin oo in badan oo ka mid xufaadeena qur-aanka tartamada qur-aanka markay galaan dee hadiyado waaweyn la siiyo, sida gaadiid iyo baabuur, iyo in xajka laga bixiyo waalidkood ama cumrada, iyo in la siiyo lacag caddaana iyo abaalmarino kala duwan. Intaasu runtii ma dhadhowa. Waxaynu u baahanay qur-aanka in halka kasii wadno, aynu ka xoojinno oo qur-aanka aynu weyneyno haddii la yidhaahdo, si Ilaahay subxana wataala noo karaameeyo. Waayo qur-aanku waxa weeyaan dariiqii toosnaa Ilaahay subxana watacaala inagu hanuuniyey. Waxa weeyaan risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fariintii Rabbi subxaana wa tacala inoo soo diray. Imika haddii lagu idhaahdo fariin buu ku soo diray wiilkaagii oo Yurub jooga ama adigaagiibaa yacni waraaqa lagu soo qoray, qof qiimo leh oo muhiim kuu soo qoray, ka soo qaad madaxweyneheenoo kale ayaa warqad kuu soo qoray gaara, waxaa laga yaaba warqadaas inaad muddo aad maxaan ku dhahday aad ilaaliso ood dirqi ku furto haybadda ay leedahay darteed. Bal ka warrama musxafka iyo kitaabka Ilaahay markaan furayno, waa inuun aaminaa inay tahay fariintii Ilaahay oo Ilaahay nagula hadlayo. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka khayr badan? Maaha inaynu waqti la'aan waqti aynu ku lumino, maaha inaynu inakoo jeejeesanayno qur-aanka akhrino, inakoo soo jeedna qalbigeena soo jeedo. Waa inuu Ilaahay hadalkiisa akhrinaa oo aynu fahamnaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ugu dambayntii ardaydaas oon u hambalyaynayaa, ardayda hablaha iyo namadaba leh ee qur-aanka xafiday.
Waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiina ha ku nuuro, Ilaahay ha idin xasiliyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin barkeeyo Qur-aankaa barateen idinka iyo waalidkiinba. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ku soo dadaashay iyo waalidkii ku soo tacbay, intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, karaamo weyn baa leedihiin, sharaf baa leedihiin. Kitaabkaasaana inoo dhexeeya, isaga ayaynu doonayna kor wada qaadno dhammaanteen, si Ilaahay inoogu naxariisto, ummaddana Ilaahay subxana wa tacaala ku badbaadiyo, innaguna noqonno ummad ku dhaqma oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fahma, iskuna kuna camal fala haddii la yidhaahdo. Dhammaantiin baa mahadnaqaya. Waxaan ka cudaaranaya inaanan soo karaynin inaynu shahaado bixinno. Marka waxaan ballan leenahay, anigii guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Cabdikariim baa baxayna, naga raalli ahaada, gaar ahaan odayaasha muhiimka qiimaha leh hanaga raalli ahaadaan. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala camalka aan isugu nimi dartii ee Qur-aanka kariimka ah Ilaahay nagu barakeeyo, dunuubteennana Ilaahay ku dhaafo, wax kastoo dhibaataana Ilaahay nagaga dulqaado, barakana Ilaahay subxana wa taala cimrigeena iyo camalkeena iyo dhaqaalaheena u geliyo. Sala allahuma wasalim calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Sheekh Carab, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadam iyo waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana iyaguna dhiirigelin u soo jeediyeen ardayda haatan ka qalin jabinaysa macaahidda Daaru Xikma.
Maamulka Daarulxikma, macallimiinta, waalidiinta, horta sharafta iyo gaar ahaan ardayda halka lagu maamuusayo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn, waana nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo mudan inaan isugu nimaadno xaflad lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Waa camal wanaagsan oo saalixa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro. Haddaynu kitaabkiisa usoo kicitinay, mid xafiday iyo mid u waalida iyo mid kala qaybgelayaba, Ilaahay ajarkiisa hayna siiyo. Xaqiiqatan kitaabka Ilaahay waxa laga warrami karo waa ka weyn yahay, waa shay aada u qiimo badan, waa kalaamulkhaaliq, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlaya addoomihiisa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiniyey in kownkan lagu hago oo lagu hanuuniyo. Ilahay baa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وهداية إلهي كشيء سبحانه وتعالى هنون، وإلهي كهنون يا مؤمنين تا وقرآن كوكو هجيا طريقة توصن. Iyadoo waqtigu gaaban yahay, ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa, ardayda yaryar iyo waalidiinta oo maamuluhu inoo sheegay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Dadaal badan baa lagu gaadhay qalinjabinta iyo maarata munaasabadan. Allah u barakeeyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, Allah u barakeeyo. Qur-aanka ay xafideenna Ilaahay ha ku anfaco. Qur-aanka kariimkaahi xifdi keliya uma baahnaa, wuxuu u baahan yahay in la fahmo oo lagu dhaqmo. Waxaa loo soo dejiyey inaynu fahanno oo aynu ku dhaqanno, waayo Qur-aanku inagu inala hadlaya, waa awaamir Ilaahay subxana wa tacala ina siinayo iyo wax Ilaahay inaga reebayo, inaga nahiyayo, iyo wax layna farayo iyo wax laynooga warramayo. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay, laakiin xifdigaa horta ka horeeya. Waxaan leeyahay fahmigana waqti ha la siiyo oo ardayda baranaysa iyo waalidiinta baranaysa ha ku talagalaan inay qaybtaana qaataan. Maamulka iyo macallimiintana waxaan runtii soo jeedin lahaa inay sameeyaan ardayda qalinjabinaysa, gaar ahaan ardayda iminka ku noqonaysa ijaasada, in loo raaciyo waxoogaa tafsiira oo kooban oo la xulay, si ay markaasi yacni caqiidada Qur-aanka ka warramayo iyo akhlaaqda wanaagsan Qur-aanku ka warramayo iyo axkaamta Qur-aanka ku jirta wax ka mid ah ay u fahmaan oo noloshooda ay ku dabaqaan. Had iyo jeer waxaa dhacda ardaygu wuxuu noqdaa musxaf amba cajilad buu noqdaa Qur-aanka xafidsan, laakiin aan Qur-aanka waxba ka garanaynin. Taasaa waxay keentay hadhow markuu maarata Qur-aankii ka daalo inuu Qur-aankii mar keliya ka siibto. Markaasi Qur-aanka ugu intifaaco, waxaan odhan lahaa waxoogaa kooban oo loo diyaariyey ha la siiyana waa soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, hambalyo, jazaakum Allah khayr. Allah idinku anfaco. Waalidiintii ku tacabtayna Ilaahay ka jasaay siiyo.
Macallimiinta iyo maamulkana Ilaahay subxana wa tacaala Allah barakeeyo, Allah inoo ciseeyo.
Inaynu iskugu nimaadno xafladdan qiimaha leh ee aynu ku sharfayno, aynu ku weynaynayno da'yarta Qur-aanka Kariimka ah xafiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ugu horrayn maamulka iyo macallimiinta madrasadan, madrasadaha Daarul Xikma, oo runtii ah madrasado aad iyo aad u qiimo badan, oo runtii aad iyo aad ugu soo kordhiyey xagga Qur-aanka iyo koruqaadidda kitaabka Ilaahay iyo ubadka waxbaristiisa wax fara badan ku soo kordhiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaaliye. Sheekh Mubaarig uu hogaaminayo oo runtii nuuray, gaar ahaan xaafadeennan aad u nuuray in fara badanna, waalid iyo madax iyo culimmaba aynu u mahadnaqayno sida fiican ay u dadaalay Mubaarig iyo macallimiinta iyo maamulku ay u dadaaleen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, oo aan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaaliyo sidaa u soo sharafteen ee uga soo qayb gasheen. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa waalidka iyaguna yimid xafladdan ka soo qayb galay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, mahadnaq ballaadhan aan u jeedinayaa ardayda ka soo qayb gashay xafladdan iyo ardaydan qalin jabinaysa ee maanta xafladdoodii aynu joogno, ee aynu u mahadnaqayno sida ay u dadaaleen kitaabka Ilaahay ay u xafideen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliye, iyagana aad baan markaas ayaan ugu mahadnaqayaa.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha leh, xubnaha xukuumadda ka socda, culimaadudiinta sharafta leh, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan lagu guddoonsiinayo ardaydii dhammaystay Qur-aanka, waxaan ku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa farxad weyn ii ah inaan nasiib u yeesho inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha leh. Waa xaflad kor loogu qaadayo, lagu ikraamayo kitaabkii Ilaahay iyo ardayda dhammaystay Qur-aanka. Maa sha Allah baan leeyahay, maa sha Allah. Waxaa aan idiin sheegayaa laba saddex kelmadood baan hadalkayga ku soo koobayaa, aniga oo wakhtiga uu cidhiidhi iska yahay. Ardayda aadka u qiimaha badan ee nasiibka u yeelatay inay xifdiyaan kitaabka Ilaahay waan u ducaynayaa, Allaha barakeeyo, Allana xaqa ha ku sugo. Mar labaad ardayda waxaan leeyahay, waxaa ku dayanaysaan macallimiintiina sharafta leh. Dad badan oo maanta lagu daydo ayaa jira, oo qaarna ku baaqayaan dariiqa baadilka, qaarna ku baaqayaan dariiqa xaqa ah. Waxaan garanayaa macallinkiinan oo loo bilaabay markaa Qur-aanka, Dulcad bay ahayd. Macallinkiisa Maxamed Aadan, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo macallimiin kale oo fara badan oo inuu Sheekh Cabdiraxmaan ku jira ma garan karo, laakiin macallimiintiisu ka mid ahaa ayaa waxaan garanayaa iyaga oo waxa weeyaan ardaydaa ugu yaryar uu ka mid yahay, uu intaa leegyahay. Markaasaan anigu waan ka weynaayo, laakiin Qur-aanka waxaanu ku soo dhigannay alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday. Weligay maan maqal higaad Carabi lagu dhigayo. Arday yarna waan haysto ilaa afartaneeye ah. Markaasaan intan isa soo taago madarasada xaggeeda dambe, balse aan Carabigana na ugu dhigo, ayaan aafadxaa iyo kisraa'i iyo udumaa intan intaa qabtaan qortaabaan carari jiray. Markaasaan ku bedeli jiray higaadaydii alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Macallinkii maanta ardaydii uu soo saaray waa macallimiinta maanta wax idiin dhigaysa, maasha Allah.
Wejiyada quruxda badan, rag iyo dumar, wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqa wey. Waa waxaananu is leenahay quruxdaa rag iyo dumar inaga muuqata waa waxaan meel kale laga helaynin, kitaabka Ilaahay culimmadu ay ka warramaysa mooyaane wax kale. Hadalka ma dheeraynayo. Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaan ka imi Wajaale, ayaan saa ka soo baxay.
Saacadii aan soo socday un baan insha Allahu tacaala ayaan si aan insha Allahu tacaala uga qayb galo. Sidaa aniguna waxaan is leeyahay Ilaahay baa mahadle. Sidaa Sheekh Maxamed sheegay, Carab inaha uu sheegay ina ku dhadhow baa aniguna maaragtay ayaa ka baxay. Marka waa wada ubadkeennii iyo wada dadkeennii. Anigu wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay dardaaranka culimmada iyo dardaaranka maamulka aynu qaadanno, innagoo ma u ducaynayna oo sidaa loogu duceeyo aynu ugu ducaynayo maamulka iyo madrasadda iyo macallimiinta. Hadalkayga waxaan ku ururinayaa, anigu hadal badan insha Allahu tacaala odhan maaye, waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda. Sidaa la sheegay, markii carruurtii ugu horreysay ee xaafadda aan madrasadaha geynaynay, may jirin madrasad qura oo weyn oo xaafaddeena ku taallay. Madrasado yaryar oo laga yaabo inay dhigtaan maaragtay 40 ama 30 arday ayuu keenay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay madrasadeennan Daaru Xikma iyo madrasad iyo Taashaadibiya oo ka dambeysay. Wax badan, wax badan baa inoogu wanaagsanaaday oo aynu u baahannahay Ilaahay subxana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Waxaan leenahay hala dadaalo. Waxaan maqlayaa oo kale oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa inay meesha fadhiyaan waalidiin qur-aankii 10 10 jis maraya. Qof kasta oo weyn iyo qof kasta oo yar, qofkiis yidhaahdo wax baro oo diintaada wax ka baro, wax adag maaha, yaan la isku adkaynin. Ha isku dayaan waalidiinta, rag iyo dumarba. Carruurta waynu la dadaalanaa inteeda faraha badan leh, laakiin ayna nafeenna iloobina sida dumarka iyo waalidiinta imka la leeyahay maaragtay shahaaday qaadanayaan, inaynu u dadaalno oo aynu isku dayno diinta wax ka fahanno.
Xafladdeena aadka u qiimaha badan ee xifd alqur'aan alkariim, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaa xafladda inuu Ilaahay ka dhigo xiflad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamusi doono maalinka qiyaamaha biidnihi tabaaraka wa tacaala. Waaba xaflad lagu sharfayo xafadad kitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu sharfaya, lagu maamusayaa qolooyinkii xafida kitaabka Ilaahay caza wajal. Intaa waxaa dheer, insha Allah, kolley magacayga Mustafa Ciraaqi, laga yaabo inaad igu aragteen tiifiyada ama janalada igu aragteen. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo xafladdaas. Xafladdaasi waxaan jeclaystay maanta biidnihi tabaaraka wa tacaala inaan nashiido u qaado daaruna Daari Alxikma, madrasadeyna aadka u qiimaha badan, Daaru Xikma, si gaara Mubaarak Muuse Faarax Dakhare, maamulaha ayaan insha Allah nashiido u qaadayn insha Allah. Waxaan jecel inaad sacabka ka yara macaaneysaan insha Allah maamulaheena aadka u qiimaha badan. Waayahay, weliba aad ha laga gejiya, aad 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 waay. محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطاع المدينة. محمد نبينا بنور هدينا. Nashiidaas qaadi maayo, laakiin nashiidaan u qaadayo saaxiibkayga aadku qaaliga ah, Mubaarak Nuur Muuse Faarax Dakhare, wasnigaas buu ku dhacaya insha Allah. ابن موسى عطاء، ابن موسى عطاء، ابن موسى سماء، بلغت في المعزة، خلصت في النقاء، بذلت المجهود، بذلت المجهود. Codka yara gaaban. بذلت المجهود. Yara cilad xagga farsamada weeye. بذلت المجهود، صفوت كمياهي، مبارك يا مبارك، فيك الله بارك، خطوت للمعالي فليعز جاروك. مبارك يا مبارك، مبارك يا مبارك، خطوت من المعالي فليعز جارك، فليعز جارك. Nashiidada labaad insha Allah waxaan u qaadaynaa madrasadeena, madrasad Daari Xikma. Waxay ku dhacaysaa hidiidiyo insha Allah. Yo hidi oo hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi oo hidiidiyo هدي دي هدي. دارنا دار القرآن، دارنا دار القرآن، فيه الذكر فيه النعمة، فيه الذكر فيه النعمة، فيه الذكر فيه النعمة. هدي دي هدي أو هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي. دارنا زادت علوا، دارنا زادت علوا، بها فضائل جمة، بها فضائل جمة، بها فضائل جمة، بها فضائل جمة. هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي أو هدي. آي الله فيه تتلى، آي الله فيه تتلى، دوما للهمة، دوم الوقت وبهمتي وبهمتنا. دار الحكمة علوت، دار الحكمة علوت، دار الحكمة علوت، دوما في السماء، دوما في السماء. هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي. سارع نحو الأجور، سارع نحو الأجور، ترتقي نحو الأعنة، ترتقي نحو الأعنة، دار الحكمة في القلوب. هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي. دارنا نعم الديار، دارنا نعم الديار، إنها دارنا الحكمة، إنها دارنا الحكمة، إنها دارنا الحكمة. هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي أو هدي دي أو هدي. Inta waxaan ugu filan nashiidaha u qaadan Daar Xikma.
Intii munaasabadu ay socotayna ardayda macaahidda Daaru Xikma ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen macaahidda Daaru Xikma.
قد خصك الرحمن بالفضل والديجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات، للجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتمشي الأكوان، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الحفل الكريم، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا.
والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور فقد قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأما أنه شفاعته لصاحبه فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ومن فضائل قراءة القرآن أن قارئه له بكل حرف يقرأه 10 حسنات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقارئ القرآن يرتقى في قمم النعيم يوم القيامة. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم يقال، يعني لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أيها الحفل الكريم، أتعلمون من هم خيار هذه الأمة؟ اسمعوا هذا النبوي الشريف. عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فعلى المسلم أن يتعلم القرآن حتى يصبح ماهرا في قراءته وحفظه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. وأخيرا أوليس آخرا. أيها المعلم، أنت أول من يزرع القيمة والأخلاق وحب الخير لأطفالنا وهم في عمر الزهور، وأنت من تصنع بيديك الطبيب والمهندس والشرطي وعامل البناء. فإن لم يكن هؤلاء صف متراص كالحائط المتين يعملون بحكمة وعدل تحت قيادة راشدة، فستغرق السفينة براكبيها. إن المعلم هو النبراس العظيم الذي يستحق كل الشكر والتقدير والثناء على جهوده العظيمة التي يبذلها. فلنذكر أنفسنا وأبنائنا دائما بشكر المعلم والابتعاد عن كل ما من شأنه التقليل من دوره وأهميته في بناء وتنشئه العقول، والاعتراف بكونه العمود القوي القويم الذي يتكئ عليه كل الأفراد لينهضوا بمجتمعاتهم، بل هو الأساس المتين الذي تبني به الأوطان. اللهم اجعلنا ممن قاده القرآن إلى الجنان، ولا تجعلنا من المعرضين عن أوامره. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم ارزقنا العمل بالقرآن الكريم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
قرآننا نور ودستور لنا قرآن، وبه حياة النور والأبدان. قرآننا نور ودستور لنا وبه حياة النور والأبدان. فإذا اتبعنا هديه وعلومه، فإذا اتبعنا هديه وعلومه، عشنا به في غبطة وأمان، عشنا به في غبطة وأمان. يا حافظ القرآن حقا إنه هو حافظ لكم من الشيطان. يا حافظ القرآن حقا إنه هو حافظ لكم من الشيطان. والله خص الأنبياء بنبوة، والله خص الأنبياء بنبوة، يهدي بمنهجها بني إنسان، يهدي بمنهجها بني إنسان. يا أمة الإيمان إن كتابكم يهدي إلى التقوى إلى الإحسان. يا أمة الإيمان إن كتابكم يهدي إلى التقوى إلى الإحسان. هو واعظ، هو معلم، هو ناقض، هو واعظ، هو معلم، هو ناطق ببيان السامي وبالتبيان، ببيان السامي وبالتبيان. فلنمتثل ما قاله قرآن يصلح لنا الشرقان والغربان. فلنمتثل ما قاله قرآن يصلح لنا الشرقان والغربان. ثم الصلاة على النبي وآله، ثم الصلاة على النبي وآله والصحب والاتباع كل زمان، والصحب والاتباع كل زمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فهو لقلبي رحمة، وهو لعقلي حكمة، وهو لكل الأمة دستور الرباني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق باللين وبالرفق وبآي القرآن. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر، وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فهو كلام الله ربي جل علاه، قد حفظه ورعاه من دوما يرعاني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalinjabisay macaahidda Daaru Xikma.
على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب.